Duufaantii ugu horreysay ayaa ku dhufatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Xagardheer. Waxaa faahfaahinta warkaas halkaas inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Aweys Daacad.
Roobka ayaa markiisa hore ku bilowday si tartiib tartiiba, durbadiina waxaa imaaday roob aad u xooggan kaasoo watay daweelo iyo duufaan aad u xooggan. Wuxuu burbur badan ku yeeshay guryo fara badan, kuwaasoo ay badankood guryahaasi ay lahaayeen kuwa danyar ah ee ku dhaqan xerada qaxootiga Xagardheera. Haddaba inta badan waxay indhahaagu ay qabanayaan waddooyinka iyo weliba hareeraha guryaha oo agyaala jiingadaha guryaha dadka ay u saarnaayeen oo badankood duufaanta ay soo kicisay. Inta badan waxaa booqday goobaha guryaha, waddooyinka ganacsiga ee xaafadaha xerada Xagardheera ee balooga lagu magacaabo ee Gaduuday. Haddaba dadkii ay waxyeelada ka soo gaareen ayaa waxay waraysi ay siiyeen TV-ga caalamiga Somali Cable, ayaa waxay ay ka codsadeen hay-adaha samafalka ee xilligan ka howlgalay xerada Xagardheera in ay si deg deg durbaba ay u soo gaaraan.
Magacay mayda dhexe Cabdiqaadir Said Ali Cusmaan oo degan balooga Iwan. Way ay duufaantii dhibaatooyin niijeysatay sidan oo dariskii waa ka argoyta malmoon san ayaan rafaadka shalay ka dhii waxaan geeda jabiya isla Ilaahay ummadda ku badbaadiyey. Anigu maadaama qaxootina aanu hadda walnaysa gurmadii ilaa hadda mahayno, waa mas-uuliyiinta qaxootiga la dheh, mas-uuliyiinta UNHCR la dheh, ilaa hadda walnin kuway male. Marka si una qiyaasni ilaa xalay ilaa saak una qiyaasni walba wayni may dareegni ina oo walnin dannin kala hay ina injirayno un lee milan kori dhowdeen mugi. Marka insha Allah hay-adaha gargaarka may ku codsadaane, maadaama anaga qaxooti ano oo dhibkana noo dhihi inay nin gargaaro insha Allah nin gurmada si aragsiyaha badan. Wallahi guryaha duman si hadda ay anaka warhayo ma maleeya guryaha duman iyo geedaha kor duman bini'aadanka Ilaahay unba ka badbaadiyey, laakiin hoolana ka dhamaaday ee gurina kaga saaray ilaa 7 guri, 8 guri, ilaa 10 guri amal dunti shaleeday.
Dabeel duufaano wataan in ka dhacaan xerada Xagardheere, dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan oo taasoo la mid ah guryaal fara badan inay dudumaan iyo derbiyaalka oo dadka dhisteena oo taasoo hadda geedihii iyo wixiina oo la diidayo. Alxamdulilah, dhib fara badan baa meesha ka dhacay. Haddee dhib noocaas unbaa jiraan, haddee id noo soo gurminaysana male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad guryaal fara badan unbaa meesha ku dumeen. Haddee dadkiina wax ma haystaan, geedo fara badan, geedka aan hadda gacanta ku hay aad u jeedin wuu dumay, dabeeshii duufaanta watay ayuu ka dhacay. Hay-adda Qaramada Midoobey waxaan ugu baaqayaa wax saaka waaga markuu barya wax noo imaaday ma jiraan ilaa hadde.
Xaawo Axmed Cusmaan, waxaan u baahanahay gurigii ayaa iga dumay shalay roobkii ahay, duufaantaa iga dumisay. Waxaan u baahanahay inay isoo daryeel aan uga baahanahay duufaantaas iyo roobka.
Hagaag.
Cilad kale ma jirto, wax aan ku dhisanayo male, maskiin garoob aan ahay, 5 ciyaalna waan haystaa. Ehel iima joogo, walaalna iima joogo, oo dadka dirsaalaha waxaan ka ahayn.
Ugu dambeyntii, waa markii ugu horreysay duufaano daweelo ay sitaan oo saameyn uu ku yeesho burbur guryo fara badan oo ka dhaca xeryaha Dhadhaaba. Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.